Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, ciid mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kana raalli aada saaxiibada qiimaha badan inaan wax barnaamij idinla wadaago 24-ka saac ugu dambeeya mashquulka ciidda awgeed iyo diyaargarow lagu jiro. Waxaan rajeynayaa saaxiibada inay cudurdaarka iga qaadan doonaan, kadibna insha Allah barnaamijyada dib aan ugu laaban doonaa. Balse waxaan isdhahay caawa hal barnaamij la wadaag saaxiibada. Dabcan waxaana ku bilaabanaa sheekooyin kulkulul oo ka jiraan gudaha Hindiya oo ku aadan atirashada caanka Shilpa Shetty. Saygeeda lagu magacaaba Raj Kundra xabsiga ayaa la dhigay. Daawadayaasha qiimaha badan, ninka maxkamada lasoo taagay kadibna, daawadayaasha qiimaha, ilaa iyo 23-ka bishan Julaay ayuu xabsi ku jiri doonaa Raj Kundra. Maxkamadda lagu soo celin doona, waxaa laga yaabaa xukun adag in la duldhigo. Haddaba ganacsadahan caanka ee Raj Kundra oo ay u dhexday atirashada caanka ee Shilpa Shetty maxaa lagu xiray ayadoo booliiska Bombay gacantii kusoo dhigeen? Waxaa lagu xiray ninkan kiis la xiriiro arrimaha dabcan aflaanta anshaxumada eh iyo muuqaalka qaawanaanta la duubo kadibna laga ganacsado. Raj Kundra wuxuu dhagray dhammaan dadka Hindiya iyo dowladda Hindiya, sababtoo Hindiya mamnuucay ka tahay aflaanta loo yaqaan pornographiga in si toos dabcan looga ganacsado. Laakiin ninkan wuxuu sameeyey application asigii xaaskiisa Shilpa Shetty isla furteen. Applicationkan onlineka, daawadayaashan badan, waxaa lagu qabtaa howlo ku aadan dhinaca xayisiinta iyo modelka iyo waxyaabahaas ayay dabcan Shilpa Shetty isageeda kaga ganacsadaan. Wax la wada ogyahay ayaa lagu qaban jiray, laakiin waxaa la sheegay howlo kale hoose in lagu wada applicationka online ahaan lagu iibin jiray oo ku aadan muuqaalo anshaxuma inta dabcan la duubo kadib la dabcan la iibin jiray. Ganacsigan wuxuu ka dhexeeyay dabcan mas-uuliyiin kuna dhankaasi gudaha Ingiriiska, London, iyo Raj Kundra. Laakiin kiiskan wuxuu banaanka imaaday kadib markii haweeney uu dabcan Raj Kundra intuu ka ballan qaaday lacag adag inuu siinayo muuqaal uu ka duubay, kadib ayuu lacagta ka daahiyay. Sidaa darteed waxay ku dacweysay booliiska Bombay, kiiskana sidaas ayuu ku fashilmay. Arrinkan waxaa la sheegay, daawadayaasha badan, in Raj Kundra aan la iska soo xirin oo horaantii sanadkan Februaayo 2021 soo bilaabatay baaritaan ku aadan dacwadii Raj Kundra lagu soo oogay iyo dabagalka kiiskan lagu sameeyey. Ugu dambeyntii xitaa waxaa banaanka lasoo dhigay fariimo WhatsApp ee isdhaafseen Raj Kundra iyo dabcan shakhsiyaadka joogaan dhankaasi marka la fiirsho London oo ay beec mushtarka sameyn arrimaha ku aadan aflaanta anshaxumada eh. Haba ugu horeeya nin ay qaraabihiin Raj Kundra lagu magacaabo Pradeep Bakshi oo ku nool dhankaasi UK oo asagana iskale company lagu magacaabo Kenrin Production House. Sidaa darteed marka ninkii odaga ahay fadeexad weyna ku dhacday. Shilpa Shetty way ama kaagtay, xitaa waxay ka baaqatay barnaamijka lagu yaqaan Dance India oo reality show wax ka duubto ayaa Shilpa imaan waas fadeexada ku dhacday qoyskeeda awgeed. Saa darteed marka xidigtan caanka ee gurigeeda joogtay ayadoo diidan warbaahinta Hindiya su-aale inay weydiiyaan ayay ka baaqatay barnaamijka Super Dance 4 oo Shilpa Shetty, Anurag Basu, gabadha lagu magacaabo Geeta Kapoor dhexdhexaadayaal Kenya. Saa darteed Shilpa Shetty culays xoogan ayaa soo koray. Shaqadii loo yaqaan dance reality waa imaan waasay. Warbaahintan waxay dhahday dabcan wax waraa idin siinaya ma lahan, gurigeeda ku jirtaa, saygeedana ilaa iyo 23-ka bishan Julaay ku jiri doonaa xabsiga, kadibna maxkamada lagu soo celin doonaa. Kiiskan waxaa la Raj Kundra cadeymo cada lagu hayaa oo waxaa laga yaabaa sanado badan in lagu xukumo. Shilpa Shetty 46 jir oo toddobaadkan farxadda waa laga qariba, sababta waxay kusoo laabanaysa tiyaatarada ama aflaan sameynta. Waxaana ugu dambeysay 14 sano ka hor filimka lagu magacaabo Hungama 2 u diyaarsan oo jimcada laga daawan doono OTT online-ka barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar. Laakiin Shilpa maxay filimkeeda ka hadashaa? Gabadhan gurigeeda ku dhuumatay, ninka lagu magacaabo Raj Kundrana waxay u heystaa, daawadayaasha qamadan, laba caruur u heystaa. Qoyskan dabcan farxadda haysteen oo ka mid ahaa qoysaska Hindi u awooda badan dhanka ganacsiga iyo dhanka fankaba, hadda ceeb xogan lasoo daristay. Shilpa Shetty seegan dabcan waa la qabtay arrimahaas ka ganacsanaya. Marka waxaan sugi doonaa mar labaad maxkamadda in lagu soo celiyo iyo xukunka uu la kulmi doono, laakiin updatekaas weynaa jiray. Sidaas ayaan dabcan barnaamijka ugu bilownay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar. Inta badan waxaan channelkan kusoo qaadana arrimaha dabcan quseeyaan sheekooyinka fanka, haddii aan lahayn Bollywoodka, Koonfur Hindiya iyo Hollywoodka. Bal markaana aadna dhankaasi Hollywoodka, waxaan fiilaynaa weekendiga aan kasoo gudubnay. Raalli ahada maadaama idinka mashquulna ayna ka dabageenno weekendiga kasoo gudubnay Jimca, Sabti, Axad iyo dabcan filmadii weekendiga hogaaminaya. La yaab aan caadi ahayn dhacay, sababta Black Widow oo lislahay toddobaadkiisa labaad asigaa kaalinta koowaad ku jiri doono, gadaal ayaa laiska marshay, waxaana kaalinta koowaad qaata filimka lagu magacaabo Space Jam A New Legacy, kaasoo hogaamiye uu ka legendiga loogaar NBA ama kubadda koleyga LeBron James iyo wiilkiisa, iyo sidoo kale xoogaa cartoon animation ku dhex jiraan. Mashruucan wuxuu la imaaday bilaabasho aan laga filin, sababtee 32 milyan doolarka Mareykanka ayuu keenay weekendigiisa koowaad, ayadoo marka hore qiyaas ahaan la filay inuu keeni doono 20 milyan doolarka Mareykanka. Kani waa qeybtii labaad ee filimkii Space Jam oo hadda kahor uu sameeyey Michael Jordan, iyo sidoo kale marka la fiirsho xoogaa cartoon animation laisku daray, kana hadlaya ciyaarta basketballka. Isla fariintaas noocaas loo dhigay kale ayaa haatan la sameeyey Space Jam A New Legacy, kaasoo la imaaday bilaabasho cidna aysan ka filin. Sidaa darteed marka filimkan qaabku ku bilowday waxay ka dhigantay in ganacsi lixaad uu sameyn karo, inkastoo sidoo kale haatan laga daawana online ahaan barta loo yaqaano HBO Max. Sidaa darteed marka toddobaadkan wax la yaab laha ka dhacay US box office-ka. Ogaada qaybtii kuwaad Space Jam oo la daawaday sanadii 1996-dii, weekendigiisi kuwaad wuxuu keenay 27.5 milyan doolarka Mareykanka. Ugu dambeyntiin wuxuu soo xareeyay 90 milyan oo doolarka Mareykanka. Worldwide grosskiisana wuxuu soo xareeyay 230.4 milyan.
Doolarka Mareykanka. Kaasi wuxuu noqday blockbuster. Saameynta daruufaha COVID-19 jiro, dabcan way dhici kartaa filimkan cusub Space Jam: A New Legacy inuu gaaro qaybtii koowaad, laakiin hadda waxaa la bilaabashadu la imaadaba ayuu wuxuu mudan yahay filimkan sacab ballaaran in loo sacabo tumo, maadaama meel ay haystaan Marvel iyo Black Widow kaalinta koowaad uu kala wareegay. Bal markaana soo qaadana filimka Black Widow oo gadaal u dhacay, muxuu la imaaday weekendigiisa labaad? Filimkan Scarlett Johansson hogaamiye ka tahay ganacsi adagu sameeyey, 26.3 milyan doolarka Mareykanka ayuu keenay muddo 10 maalmoodna gudaha Mareykanka. Haatan wuxuu kasoo xareeyay, sida diiwaan gashan daawadayaasha badan, 132 milyan doolarka Mareykanka. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 100.7 milyan doolarka Mareykanka. Worldwide grossna wuxuu maraya 232.7 milyan doolarka Mareykanka. Mashruucan waxaa lagu qarash geliyay 200 milyan. Sidaas ayuu dabcan wuxuu ku noqday blockbuster, laakiin cid filaysa ma lahan Marvel filimkeeda ay weekendiga labaad kaalinta koowaad laga qaadan karaa. Dhinaca kale, kaalin saddexaad waxaa ku jira filimka shirkadda Sony iska leedahay oo dabcan actionkii khiyaano isku jira lagu magacaabo Escape Room: Tournament of the Champion, kaasoo dabcan u suura gashay inuu dabcan ganacsi wanaagsan sameeyo. Weekendigiisi koowaadna filimkan wuxuu keenay, sida haatan u diiwaan gashan daawadayaasha qiimaha badan, 8.8 milyan doolarka Mareykanka. Waa qeybtii labaad ee filimkii Escape Room ee sanadii 2019 la daawaday. Sidoo kaletana filimkan suuqyada caalamka wuxuu kasoo xareeyay, sida haatan u diiwaan gashan daawadayaasha qiimaha badan, 4.5 milyan doolarka Mareykanka. Waxaa laga daawaday 18 wadan oo kala duwan. Wadarta guudna wuxuu keenay worldwide gross toddobaadkiisa kuwaa 3da maalmood ugu horeyso 13.3 milyan doolarka Mareykanka. Ogaada, qeybta koowaad Escape Room waxaa u suura gashay weekendigiis koowaad inuu keenay 18.2 milyan doolarka Mareykanka. Sidoo kale waqooyiga America kasoo xaray cimri ahaantiis 57 milyan. Worldwide grossna wuxuu keenay 156 milyan doolarka Mareykanka. Marka Escape Room: Tournament of the Champion qeybta labaad ay ku adag tahay sidii qeybta koowaad inuu u gadmay, laakiin box office wax kasta laga filan karaa, laga yaabay gadaal inuu ka kaco. Dhinaca kale, kaalinta afraad waxaa ku jira filimka F9: The Fast Saga. Vin Diesel, John Cena, Michelle Rodriguez filimkooda waxaa u suura gashay toddobaadkiisii afraad 3da maalmood ugu horeysa inuu keeno 7.6 milyan doolarka Mareykanka. Sidoo kaletana filimkan wuxuu sameeyey daawadayash qaban 33% hoos u dhacay. Waxaa kaloo u suurta gashay haatan inuu soo xareeyo 154.8 milyan doolarka Mareykanka. Adiga aan dhahana 155 milyan doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay gudaha USA box office-ka. Sidoo kale suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 436.4 milyan doolarka Mareykanka. Wadarta guud markii laisku daro worldwide grossna haatan wuxuu marayaa 591.3 milyan doolarka Mareykanka. Sidaas ayuu double blockbuster ku noqday, maadaama lagu qarash gareeyay 200 milyan oo doolarka Mareykanka. Ugu dambeyntii, kaalin shanaad waxaa ku jira filimka lagu magacaabo The Boss Baby: Family Business oo weli ganacsi wanaagsan sameynaya. Waa qaybtii labaad filimkii The Boss Baby ee sanadii 2017 la daawaday. Filimkan daawadayash qabad waxaa u suura gashay haatan inuu soo xareeyo 4.7 milyan doolarka Mareykanka weekendigii saddexaad. Sidoo kaletana wadarta guud haatan wuxuu maraya, sida u diiwaan gashan, 45 milyan doolarka Mareykanka. Waxaa usii raacsan 4 milyan suuqada caalamka soo xareeyay. Wadarta guud wuxuu maraya 48.3 milyan doolarka Mareykanka. Saa darteed marka weekendiga sheekooyinkaas Hollywood ka dhaceen oo aynan la wadaageynay in filimkii Space Jam ah gadaal iska mariyay Black Widowga awoodda badnaa. Box office-kan lama saadaalin karo, wax kastaa mar walba ka dhici karaa. Bal markaana soo qaadano Today in History. Maantoo kale taariikhan waxaa soo baxay filimkii superhitka waa noqda Partner oo ay ku midoobeen dabcan Govinda, Salman Khan, sidoo kale Katrina Kaif, Lara Dutta. Filimkan David Dhawan directorka wuxuu soo baxay 20kii July sanadii 2007. Wuxuu soo xareeyay 60 karoor, waxaa lagu qarash gariyay 28 karoor. Sidoo kale qolyaha cajaradaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 31 karoor. Partner waxaa tikid goosteen 14,478,000 oo qofood. Lacagtii 60 karoor uu keenay Partner 14 sano kadib waxay u dhigmataa 145 karoor, waana filim super hit weyne. Dhinaca kale, maanta kale Bollywood waxaa kusoo biireen Janhvi Kapoor iyo Ishaan Khatter, waxayna kusoo caanbaxeen filimkii Dhadak oo asagana hit noqdo macaash laga helo. Wuxuuna soo baxay 20kii Julaay 2018, wuxuuna soo xariyay 72 karoor iyadoo lagu qarash gariyay 41 karoor. Sidoo kaletana qolyaha cajaradaha qayban saami ahaan waxay ka heleen 34.55 karoor. Waxaa tigid u goosteen Dhadak 6,326,000 oo qofood. Saa darteed marka 3 sano ka hor Janhvi Kapoor iyo Ishaan Khatter ayaa kusoo biireen Bollywoodka. Sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Ek Aur Jungle oo soo baxay 20kii Julaay sanadii 2001dii. Filimkan waxaa hogaamiyaalkan Dharmendra, Raj Babbar, Mukesh Khanna, Gaurav Ghai iyo jalaale kaleeta, laakiin nasiib dara filimkan wuxuu noqday mashruuc burburay oo disaster, wuxuuna soo xareeyay, sida haatan u diiwaan gashan, 44 lakh ayadoo lagu qarash gareeyay 70 lakh. Qolyaha cajaradaha qaybaan saami ahaan waxay kaleen 14 lakh oo keliya. Sidoo kalena filimkan waxaa tigid ugoosteen 315,000 oo qofood. Lacagtii 44 lakh uu soo xareeyay filimka lagu magacaabo Ek Aur Jungle muddo haatan laga joogo daawadayash qamada 20 sano kadib waxay u dhigmataa 3 karoor. Dhinaca kale, ugu dambeyntii waxaa soo baxay filimkii soo daahay ee Sunil Shetty hogaamiyeka lagu magacaabo Mere Dost Picture Abhi Baaki Hai, kaasoo soo baxay 20kii Julaay sanadii 2012. Asna wuxuu noqday filim burburay. Sida caadigana filimkii waqtigiis kasoo daaho cid daawata malahan, wuxuuna soo xareeyay 18 lakh oo keliya, waxaana lagu qarash gareeyay 5.25 karoor. Mashruucana qolyaha cajaradaha qayban waxay saami ahaan ka heleen 8 lakh iyo bar oo keliya. Sidoo kale filimkan Sunil Shetty waxaa kula jira Rajpal Yadav, Om Puri iyo gabadha lagu magacaabo Udita Goswami. Filimkan daawadayash qabad waxaa tigid ugoosteen 385,000 oo qofood. Lacagtii 18 lakh uu soo xareeyay filimka lagu magacaabo Mere Dost Picture Abhi Baaki Hai muddo Haatan laga joogo 9 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhowaad 4 karoor. Isla markaana soo qaadana, daawadayaasha qamada, qodob ku aadan ruug cadaaga caanka laga dambeeya Paresh Rawal ayaa dabcan wuxuu sheegay filimka Hera Pheri 3 in la sameyn doono dabyaaqada sanadkan. Waxaan la iloobi karin Hera Pheri sanadii 2000 la daawaday, sidii dabcan loo jeclaaday inuu noqdo film classic oo lagu ammaanay Paresh Rawal, Sunil Shetty, Akshay Kumar, wejiga shactirada ay qaateen ilaa maantana lagu jecel yahay. Waxay la imaadeen qaybtiisa labaad Phir Hera Pheri sanadii 2006-dii, super hit weyn noqday, sidoo kale lasii jeclaaday. Ilaa iminka waxaa la sugaa marka sameynta Hera Pheri 3. Ugu dambeyntii Paresh Rawal wuxuu sheegay dabcan asiga iyo Sunil, Akshay inay kusoo laaban doonaan filimkan qaybtiisa saddexaad, qorshahana uu yahay dabyaaqada sanadkan in la sameeyo. Paresh Rawal waxaa u sameynaya filimkiisa Hungama 2 oo jimcadan soo bixi doona. Wuxuu yidhaahday isku diyaariya dabyaaqada sanadkan inay bilaaban doonto shaqada Hera Pheri 3 ayuu ka dhawaajiyey, xilli dabcan uu xaqiijiyay Akshay iyo Sunil inay doorarkooda qaadan doonaan. Sidaa darteed marka, daawadayaasha qamad, waxay ka dhigantay filimkii classic ahay Hera Pheri shaqadiisa waxay bilaaban doontaa dabyaaqada sanadkan. Mashruucan xiisaha badan waxaa loo badinaa Priyadarshan oo qaybtii koowaad sameeyey inuu director ka noqon doono, iyadoo dabcan sida caadigana Firoz Nadiadwala uu producer kaya, maadaama filimkan uu iska leeyahay Firoz Nadiadwala. Daawadayaasha qiimo badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan, update ugu dambeeyay oo aan soo qaadana qodobo ka kooban, intaasaan kusoo ilinana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.